Shalay adiga Omar waa wada socoteen. Aniga bulshadana u hadlaa, indhahadana waa dareemi karaa, wejigaadana waa aqrisan karaa. Adi Omar aa wada socoteen, waa sheekeysan jirteen, xiriir baa idinka dhexeeyey. Ama been ha ahaado bulshada ku qalda ama wax reality ha ahaado bulshada run kaga dhiga. Idinkoo waxa idinka dhexeeyo shalay guursaday, aroos xataa mataqaanaa uusan qooto qooto oo mataqaanaa u hambalyeynaynin. Waxaa soo gashay life aa soo gashay, waxaa kaa muuqda qalbijab aada u weyn. Waa ka soo kabsatay, waa ka soo kabsatay, waa soo qurux badnaatay, asxaabtaada soo dhex gashay. Saara, maxaa u aqbashay mar labaad in qalbigeeda la jibiyo? Amise adaaba qalbi lahayn oo Saara mar hore mataqaana qalbigeeda lasoo dhaco? Baayo, noo sheeg, noo sharax.
Mariba inaan wax dhan ka hadlo, dhinacaas dhan inaan ka hadlo mariba. Hadda nolosheeda bes un waxaa rabaa wixii aniga quseeya Saara ahaan inaan ka hadlo. Waxaan aniga quseyn inaan ka hadlo mariba. Waxaas wax i quseeya maahan, khalaas.
Saara waa dhaawacan hadde, Saara waa dhaawac. So Saara, cabdaraad, ani adiga waxbaana kala dhex gaaray oo xurgufaana kala dhex gaadhay. Horta Saara, marka koowaad soo dhawow. Laba qof oo isnaqaanaan nahay ani adiga oo social median in badanna soo wada shaqeeyey. Saara, weligii aniga intaan ku imaaday xumaan tan ka horreysa weligii ma ku dhahaa, abaayo?
Maya.
Laakiin abaayo, wixii aniga la iisoo aniga waa taqaana media waxaa ku joogo. Aniga wax qalad aa lila imaaday, gabdhaa ila imaadeen oo barnaamijka noocan ah, waa ka tallaabsaday, waa ka tagay, kama jawaabin, waxba kuma celinin, halkaasaan ka maray. Barnaamijka waa og tahay, waana la socotaa baa gacaliso Saara Qurxay.
Idinkaa idinka maqle, hor wax ulama soconin, laakiin aad gadaal wax walba ka ogaadabo.
Gadaal ka ogaata, soo maha?
Xafilaa ka ahaa, Ilaaha iloog.
Okay, marka wixii Aniga maalinka maalinka aan dhahay ma soo xaqiiqsado, runta ma soo aragtay?
Waxaa ogaay malaha. Saacaduu hadlaysa ma liigu sheegin.
Haye.
Si kaleetaa liigu sheegay. Marna asoo liidhahaya inaa aniga ogahay, lagu dhaaranayo inaa ani raalli ka ahay, aan ani ogahay, marna lagu dhaaranayo inaa ani ogeyn, laakiin iyaga ay isla hadleen oo iyaga ay is og yihiin. So labada dhinacba waa la dhaartay maho, labada jeerbo. Marna anoo ani liigu nabaa liidhahay anaa sheegay, marna anoo liidhahay adi ma sheegine, laakiin anaga isla hadalnay. So labada jeerba mid ka aaminaysa iyo mid kale ma ogid maano.
Horta aniga runaan kuu sheegaa, aniga bulshadan waa i taqaanaa. War Soomaaliya ma beenaala ahay? Aniga waa i taqaanaa. Wixii aaladan ka jiro ee miidiyaha ka jiro, isqaqabsi ka jiro miidiyaha, aniga waa sheega. Runtana ma taqaana, way soo baxdaa. Aniga fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Ma fahmaysaa? Beenta waxay ku horseedaa faajirnimo iyo faqrinimo, aakhirkeedana mataqaana hoygeeda waa naar. Ma fahmaysaa? So shayga beenta ah diinteena muslimka meeshay ka taagan tahay waa ognahay, shayga saxdana diinteeda maqaamkay ka taagan tahay waa ognahay. Aniga barnaamijkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la socday, waana la isoo wacayo, adiga kumaadan jirin, laakiin markii la hadlaayay ah waxaa loo wada hadlaayay qaab ah, waxaa loo wada hadlaayay adiga xataa inaad ku jirto oo og tahay, maadaama aniga ninka dhalinyarta adiga aa wada socotaan oo aniga ishayno. Waxaa liiga dhiga xataa asaga inuu ku jiro usan kula hadli karin, laakiin barnaamijka annaga mataqaanaa dadka ila hadlaa loo soo diray. Ma fahmaysaa? Maalinkii waa sheegay, dadkaasna si kale u sheegeen, waa aragtay. Horta aniga qof maanta cimaamadaa leedahay, soo maahan?
Ha.
Okay, how many cimaamada kasoo muuqda aniga oo aan dhuunteeda iyo codkeeda u hibiyey oo qaylideeda iyo xamaasadeeda u hibiyey?
Wax badan.
Dadkaas haddaaba xaasid ahay, dadkaas maa ku xumaada Soomaaliyeed oo aan garab istaagay? Haaw, adoo hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo xanuunsan kaaga hor istaaga aniga, ilaa lacagta qofka bixinaya ana miihi, waxa laga qaadayo waa bulshadan Soomaaliyeed. Maanta qof Soomaali wuxuu ku siinaya, aniga ma ka hor istaagi karaa?
Waa maya.
Ilaahay wuxuu kuu qadaray maalin hal dar hadduu kuu qadara, aniga si kastaa isku dayo kaama hor istaagi karo.
Ani maanta waddo khaldan haddaan rabi, waddo khaldan haddaan rabi lahaa inaan wax ku helo, ama waddo khaldan oo qabiilkeyga iyo dadkeyga familkeyga oo dhintay loo gafayo haddaan wax ku raadsan lahay, idinma soo waceen.
Ma fahmaysaa?
Koolkeyga waa aragta, mobilkaaga meeqa jeer aan kusoo wacay. Qof aanan wicin oo friends ila ah oo maanta friends ila oo TikTok igula jiro aanan wicin oo garab iyo maxaa la dhahay walaaltinimo iyo garab istaag aanan ka codsanin ma jiro. Labalabana inaanan qaadinayn Ilaahayna waa ila ogyahay, anigana waa ogaa, nafteeda waa aqaanaa.
Qofkan ku aqoonin bu wuxuu rabaa ha kaa sheega, laakiin anigu as aqaana, Ilaahayna wuu i yaqaanaa. Soo dhowr jeer aan kusoo wacay anoo kaa codsanaa inaad garabkeyga kasoo muuqatid, si walaaltinimo ay igu caawisid, cawasho aan anoo rabo inaan kuusoo gudbisto aan kusoo wacday. Habeenkii aan maqlaya xataa videogaas codkaaga aan maqlaya, waa kusoo wacay, qoraalaa kuusoo qoray, codaan kuusoo duubay, codkayga waa dhegaysatay. Adi kaligaa kulama hadlin, inta qof aan dhihi karo hebel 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 aan garab ka codsaday. Markaa arkay qofkii oo garabkayga istaago, walaaltinimo inuu ii caawiyo rabin, xumaan uma qabi, waa walaal, walaal jiro. Dadaan shaksi uu kasaas uu kasaay aan ku kasaay lambara aan kala hayno oo friends aan nahay oo ilaa Snap aan iska wada hayno, wiil iyo gabar aan codsi weydiisto u tagoon dhahay, "Walaal, garab istaaga idinkaga baahanahay, iyo garab istaaga." Dadkii i garab istaagi waayeenna hal hal qof aan ilaa hadda ka xumaaday ma jiro, laakiin in wax la walaaqo waxa ani ahayn liga dhigo, taasaan ka xumaaday, oo lii dhaho inaan waalidkeeda iyo qabiilkeeda la caayo raaliya ka eed midaasaa ka xumaadaani. Laakiin garabkeeda qofkaan kasoo muuqanin xoog kuma lihi, qofkaan walaaltinimo igu caawinin, Soomaalinimo igu caawinin, xoog kuma lihi. Kulligiin walaalayatiin, madaxaas ay saarantihiin.
Okay, hal mar hadalkiisii. Cimaamadkii ugu dambeeyey la qabanaya ayeeyu ahaa. Ayeeye ka hor waa liisoo wacay, waa liisoo wargeliyey. Maalinkii cimaamadkeeda ayay dhacayna waa goobjoogan ka ahay oo qolka dadka ugu soo horqabsadaa ka mid ahaa. Ma fahmaysaa? Aniga waxaan maalmahan ugu badanaa aan mataqaanaa WhatsAppka waxaa iga sheergareeyey nin ay dhahaan Ashqar Boy, asagoo live ku jiro uu WhatsAppkayga sheegay. Waa dareemi kartaa qof oo 5000 oo qof daawanaysa WhatsAppkaaga markuu sheegay dee marxaladuu noqon karo xukuumad tilmaami karo qof media ku jirta. Marka qofka familiga ii dhow iyo qofka kale horta mataqaana ma kala ogaan kari. Ma fahmaysaa? Taas waa taa. Laakiin aniga haddaad ila soo hadli lahayd, Snapka igu soo wici lahayd, Saara, waa kaa qaban lahaa, absolutely. Ma fahmaysaa? WhatsApp kalena ma samaysanin. Kan Itoobiyaanka muddo 6 sana isticmaalaya, 6 sano asxaabta isnaqaanay iyo familigii iyo dad walba igu jiro. That's why ugu guuri laahay. Okay, waxay noqotay cimaamaday noqotay. Horta ani cimaamad habeenkaas uu dhacaayo hadduu baaqday iyo haddii kale, horta an waa kuu imaanaya shakhsi ahaanteeda jirta. Ma fahmaysaa? Bulshada Soomaaliyeed way ku daawanaysaa. Soo sax ma hadda soo dadka hortooda mataqaana soo kaama dhihin. Haddaysan xaalad qabsan oo aanan xanuunsan ama aanan dhiman, waa kuu joogaa habeenkaas. Teeda kale ee maalmaha safaraa igu jiray Xamar, mataqaana ha Xamar waa ogeyd imaatinkeeda. Waxaa howlo badanaan u maray, waa imaaday markii dambe. Hadda magaalada Xamar aan joogaa. Baylo bakaylo ma daaranaa.
Kutuur.
Waana kaa raaligelinaya baya gacaliso.
Cafi msaamax, qof aan wax u qabo male, dhammaan cafi msaamax, cid aan wax u qabo malaha.
Aniga nin gabdhaha Gabar kuma xadgudbi. Gabdhaha Soomaaliyeed waan jecelahay, adna gabdhahaasaa kamid tahay, walaashayaa tahay. Laakiin waxaa ogaataa dadka kula socdo inay two face yihiin, two face.
Adi mar walba hadaa daacad iska tahay, qofkii two face iyo qofka kaleento waa kala baranaysaa maalo. Adduunka waxaa waaye, adduunyadaba qofka biniaadanka wuxuu u saaran yahay casharo inuu ku qaato. Qof walba noloshaada soo galo, iska soo gal ma u galo qof walba noloshaada.
Saara kula kaftamaya.
Inaa cashar ku qaadatid.
Saara waa kula kaftamaya, ha iga xanaaqin.
Ay.
Ana iga irsiinin.
Ku soco.
Saara.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Fiican, alxamdulilah, ilaah mahadiis. Ada see tahay?
Waa kaa qaaday Saara, warkiisii abaayo.
Dhagdhag, ilaah mahadiis.
Alxamdulilah baay gacal.